Xaflad soo dhoweyna islamarkaana lagu dhaarinayo ayaa loo sameeyey xildhibaan Geesh Aadan Bile oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac. Xafladani oo ka dhacday hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Saylac, mudane Xuseen Iidla Barkhadle, maayir ku-xigeenka degmadaasi iyo qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Saylac. Ujeeddada kulankani ayaa ahayd dhaarinta xildhibaan Geesh Aadan Bile oo ka mid ahaa xildhibaanadii toddobada ahaa ee sannadkii hore xilka xildhibaannimo ee degmada Saylac iska casilay. Kulankan ayaa waxaa ugu horrayn ka hadlay duqa degmada Saylac, mudane Xuseen Iidle Barkhadle. Waxaanu sheegay inuu si weyn u soo dhoweynayo soo noqoshada iyo ka mid ahaanshaha xildhibaan Geesh Aadan Bile oo muddo sannada ka maqnaa 17-ka xildhibaan ee degmadaasi.
Xubintii golaheena deegaanka dibadda kaga maqnayd ee ugu dambaysay, Mr Geesh Aadan Bile, ayaan xafladdan u qabanaynaa oo ka soo noqday caradii yarayd, nagala mid noqday. Waxaan xafladdan ugu qabanaynaa dhaartii dastuuriga ahayd ee golaha deegaanku lahaana waan qabanaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadallo kokooban oo soo dhoweyna ka soo jeediyey madashaasi xildhibaan Cabdinaasir Jaamac Xoosh Tallaabo iyo xildhibaan Cabdikariin Aw Aadan Kibaar Dhamel, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay in uu najaxo fikirkii ahaa in dadka deegaanka wada degan ay nabad ku wada noolaadaan, horumar ku wada raadsadaan. Maanta laga bilaabana waxaan rajeynayaa in aan horumarka ka shaqeyno oo khilaafkii muddada sanadka soo socday uu halkaa ku xidhmo. Waxaan leenahay xildhibaanka.
Laga qaatay fikirkii aanu anagu markaa isku duubnaan iyo wada shaqayn aan u yeelan lahayn laga qaatay. Horta aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa. Marka hore waxaan leeyahay golahu waa golahaagii, horta kusoo dhawow baan leeyahay. Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, golaha hadduu ninka dhiman yahay dhinac u faalishada kaga jiraa baan leeyahay.
Intaasi kadib kaaliyaha maxkamadda degmada Saylac ayaa waajibkii dhaarinta u qabtay xildhibaan Geesh Aadan Bile.
In aan dalkayga iyo diintayda iyo golaha deegaanka aan daacad ugu shaqaynayo oo aan ku soo biiray
Inaan dalkayga iyo diintayda iyo golaha deegaanka oon daacad ugu shaqeynayo kuna soo biiray Kadib markii xildhibaano badan oo dhinacii awla fakar iyo fakarka isku diidaneen oo anaga noo yimi, oo ay ka mid yihiin rag badan oo ay Sacad iyo Lemon ay ka mid yihiin, markaan wada hadalnay, markaan laba cisho wada hadal yeelanay, dabtu dee markay wada hadashay inay heshiiso wey.
kana gudanayo.
Sidaa awgeed ayaa maxay toolay aniguna dhinacyo badan markii wada hadalo, markii ay dhacday in culaysyo badan la saaro, kadib markaan dib isugu noqonay, kadib markaan raggii wada hadalnay, dee nin raggii waa qaataa, waana kusoo biray, waan wada hadalnay, waana ka heshiinay sidaas.
Mudane Geesh Aadan Bile ayaa muddo sannad ah ka maqnaa golaha deegaanka ee degmada Saylac, waxaanu maanta si toos u soo buuxiyey shuruudaha xildhibaannimo ee degmadaasi, isagoo noqda xildhibaankii 17aad ee degmadaasi. Maxamed Cawaala Daahir, Shiniile News, Saylac.